Raxmeer saddex bay ii dhalimsa afar talo.
Bilay hadhow bilay qaar cadaaba ku dhashaa, sidoo kale noqotaa. Arta hadhow fiimo quuja bilay kugu noqotaa kale.
Way ma noqonayso, wallahi ma noqonayso. Anaa teer waa qalbi fiicanta. Waa nin ugu Dhulbaanta 100% waa dad qalbi fiican.
Magaca Ilaahay baan ku dhar. Horta anigu saddex nin baan dilay oo malaa'igtu igu qorta, igu qoran caawa. Qasama billaahi cadiim, intaan labadiinaba idiin imaado baan garaadka ina Garaad Jaamac bababab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaan kulina YouTube Kaariye YouTube. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Halkan waxaan inugu hayaa laba video. Labadaa video baan rabaa inaan isdul taagno, bal soo dhadhawaada. Dabcan waxaan doonayaa inaan labadaa muuqaal idinla wadaago. Labadaa muuqaal waxa weeyaan yacni video baryihii ugu dambeysay ama nin askariya oo taliska Gooja Cadde jooga oo baryihii ugu dambeysay haystay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, oo runtii markii koowaad ee ka hadlay xaaladda gobolka Sool. Sidoo kale inaan baraha bulshada caanka ah oo gobolka Sool deegaan ahaan yar dhalashaan kasoo jeeda, Raxma Yar la idhaahdo, ka hadlay. Waryaarhen, bal soo dhawaada. Fideoga labaadan raba inaan idinla wadaagano waxa weeyaan isla video kale oo ninkii Dhifiq soo wada garanaysa. Hadda waa Dhifiq oo isagu ballan ku qaaday inuu toogan doono ninka la idhaahdo Garaad Jaamac Garaacali, labada garaadba. Labadaasba wuxuu yidhi intaan imaado anigu ajalaan gooye buu yidhi ayaan idin tooganayaa. Sababtana wuu raacin doonaa. Bal soo dhadhawaada. Intaynaan muuqaalka gudagelin, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya in xagga hoose aan ugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa bal hal video oo ah videoga askariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hadlaya aragtida uu ka qabo Dhulbahante, iyo sida oo kale inan yar oo aaladda baraha bulshada yani aad iyo aad looga garan ogayo, Raxmo Yar la yidhaahdo, isna ka hadlay. Muuqaalkaasi maan rabaa inaan idiin sii daayo, si wada jira baynu u daawananaa, balila daawada.
Raxmeer.
Hey.
Saddex bay ii dhalimsa afar talo.
Ku soco.
Bilay hadhow bilay Cadaaba ku dhashaa sidoo Arta hadhow fiimo quuja bilay kugu noqotaa kale.
Waa gartay. Hawshu waa soconaysaa. Hey.
Way ma noqonayso, wallahi ma noqonayso. Anaa teer waa qalbi fiicanta. Waa nin ugu Dhulbaanta 100% waa dad qalbi fiican. Ninka halaagay waa ninkaa gala dagaalka, inkaari ku dhacday, inkaar baa ku dhacday kule. Allah, Raxma Yar waa qalbi fiicanta, waa inay.
Waa gartay. Ku soco, ku soco. Anuu kuu qaban maayo, waan idiin sii daynaya, waa isku kun raacinaya maanta. Gadaal baan ka odhan doonaa waxaan ka odhanaya. Haye.
Raxma Yar iga gaadhsiiya fariintaas, waxaad tiraahdaa
Ku socda.
I love you de.
Inakunbaa isku deegaan, isku Somaliland.
Waa gartay.
Khaatimo iyo waxaas ma soconayso walaal. Marka aniguna farxaddaada habeen iyo maalin baan ka shaqeeyay.
Aan ka taliya.
Farxaddeedu maan ka shaqeyn cidiya gurkeyga waxaan ku idhi.
Joogso, joogso, halkaa igu qabo. Runtii waynu ka daba tegnaa videogan ka labaad ee Dhifiqa kaga hadlayo, waan inoo dambeysiin doonaa. Videogan aan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo, ku dheeraan maayo. Marka koowaad waa askari ka mid ah askarta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taliska Gooja Cadda joogo. Waa ciidanka la holin la'yahay, waa ciidanka kabtooda iyo cumaamadooduba ay iska tuureen qolada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool ee nabadiidka ah. Sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah, waa nin ciidana, wuxuu aaladda baraha bulshada yani usoo galaa qaab kaftana, isagoo dadyo fara badan la sheekaysta, waqti fara badan siiya. Runtii wuxuu sheegay inay reerka Dhulbahanta la idhaa ay yihiin reer gob ah oo aad iyo aad u wanaagsan, oo runtii dad la dhaqan leh, oo runtii la macaamil leh, oo runtii ah yani reer meesha ay kaa xigaan ay reer kaa xigaan. Wuu iska tuuro cumaamadooda. Sidoo kale wuxuu iska tuuro cumaamada Raxmayar. Ee askar baa wareysanaya, askarigaa wareysanaya wuxuu yidhi ma kuu dhisnaa? Ka war inanta u doonay buu yidhi moogtay. Kadibna wuxuu yidhi ama sidii fihmo guuje quunje miyay ahaa ay kaa carartaa, ay ku dayrisaa. War maya buu yidhi, inanta waa inan yaroo jannada waan ogolahay, waa ka dambeeya ee inanta tolow halay doono. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, ninkaasi inantaa uu calmaday Raxmo Yar ha loo doono, walow uu ka yar yahay, laakiin mahmaadii dumarka ee berigii hore ay isticmaali jireen dumarka yarara ayaan usoo qaadana, oo ah dheri iyo hee dumartoona yaryarays ma laha. Marka inantaa yar ha loo doonaniyo, ninkaasi magan buu inuu yahay. Yani dareenka uu qabo qofkaasi yar ee quruxda badan ee daadaxda ee shaxshaxleyda ha ayuu runtii soo bandhigay. Iyada ha loo doono. Bal asxaabteeda qaaliga, fikirkaaga iyo aragtidaada La wadaag wiilka dhalinyarada ee ciidanka qaabka u hadlay, qaab wanaagsanba, qaab xunba. Libintii Dhulbahanta waa qiray, wuxuu yidhi waa dad guba wanaagsan, dad la dhaqale, dun iyo xariira, laakiin waxaa waalay buu ninka Jaamac Garaad, Jaamac Garaad Cali la idhaahdo. Ninkaasaa waalay oo runtii mastargala dagaalka ah, oo maantana le ilma adeerayaal xabadda iga daaya, ilma adeerayaal ciidamada Muuse waxaa leeyahay, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay nabad ku dabaala, xabad joojin. Waaryaadhahee xaarkaasa uga da'aya, ma maqasheen? Bal ilma adeer intaa muuqaalkan kaga imaado, muuqaal labaad baan inoo hayaa oo Dhifiq ninka la idhaahdo. Waa nin deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Waa nin Dhulbahanta la wada garan ogyahay wuxuu galayo wuxuu gudo. Sidoo kale waa ninka yani campaignka ugu badan ku bixiyey in yani ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool ee SSC laga saaro gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa ragga ku campaign garaynaya, gaar ahaan gobolka Laascaanood in laga saaro, waa ragga campaignka ugu badan faraha ku haya. Haddaba waxaa la yidhi mataqaanaa biyo coldhaashay bay wax walba noqdeen. Maanta isagii baa garaadkii kasoo horjeesaday, dhammaan beesho Dhulbahantaa kasoo horjeesatay.
Dhulbahanta oo hadhow tubayaan la isqabsan hadday garaadadaas. War qasama bilaahi cadiim, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Jaamac oo ima taqaanaan, qasami wadaan dhifiqahay, magaca Ilaahay baan ku dhar. Horta anigu saddex nin baan dilay oo malaa'igtu igu qorta, igu qoran caawa. Qasama bilaahi cadiim, intaan labadiinaba idiin imaado baan garaadka ina Garaad Jaamac bababab waryaa dilay. Dee mooj ku qor Gooja Caduu ku dhintay, dee annagaan weydin Gooja Caduu dee ku qor, dee Gooja Cadde meesha xangiyada badan dee ku qor. Alla xaggana ina Garaad Ismaaciil ooyaa dilay, dee mooj maraagaa ku qortee bocda badan leh. Annaga noo sheegaysaa waxaad dee annaga weydiinaysaan. Qasama bilaahi cadiim, way sukii midoobeynaya. Qasama bilaahi cadiim, intaan soo tuuro waa naga badbadateen. Adeerow, talada wax naga siiya. Ma maqal horta de garaadkan yar ugaaryahan kasna waa kusoo socdaa. Maqala adeer, wax ma idiin sheegaa? Ilaahay nagagama kiindile, haddaad naga badbadataan, qasama bilaahi cadiim, waa idin khaarijinaya. Boocdii waxaan ku kala qorayaa Manaag iyo Gooj Cad. Saddex nina waa dilay oo markhaati madoona.
Dhammaan intii aqliga u saaxiibkaa baa kasoo horjeesatay. Wuxuu yidhi ilma adeerayaalow, waxaan rabaa, fiidiyogiisa waad soo aragteen, waa idiin dhexgeliyay maogti. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan gobolkii Laascaanood tago, oon Buuhood la tago, oon bartaa xabad kaga dhufto Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu galay iyo wuxuu gudan aan soo gabagabeeyo. Haa, haddama garateen xaaladdu halkaasi maraysaa. War ilma adeerayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali wax allaale wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu wadaba iyo waxa uu qasayaba waa la isla fahmay inuu yahay nin nabadiida, inuu yahay nin aan u wanaagsanayn gobolka, nin aan u wanaagsanayn maatida, nin aan u wanaagsanayn ubadka, nin aan u wanaagsanayn yacni gebi ahaan mandaqadan Geeska Afrika aynu ku noolnahay. In laga dhex qaado oo gebigiisaba laga tirtiro oo bartuu ka yimi iyo Maraykan iyo balaaye bas laga rida weeye. Ha, haddama garateen? Anyway, biyo meel gudun bay iskugu yimaadaan. War ilma adeerayaal, dagaal bay Soomaalidu ku mahmahdaa, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Meel xinjiro taalana xabbaa lagu bururiyaa. Halkaas dagaalkaa ka dhacay dad badan baa ku idlaaday, dad badan baa ku naf waayey, hooyaa ku goblantay, aabbaa ku goblamay, inan baa ku nin weyday, soo meedaa garan. Sidoo kale hooyaa ku cunug weyday. Marka waxaasoo dhibaataa si loo xaliyo khilaafaadkaasoo dhan loo jaro, ilma adeerayaal, waxaan jeclaan lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka halkaasi ka dagaalamaya ee nabadiidka ah ee huwanta ah, waxaan jeclaan lahaa bal inay nabad xaaladda kusoo dabaalaan oo dagaalku intaas uu inagaga ekaado. Waynu daalnay, waynu daalnay, walli iyo bila runtaa fiican. Aniguna miidiyaanu ka daalnay. War ilma adeerayaal, kala jooga, isdaaya, xumaantan joojiya, waxaan aad wadan hala joojiyo, waxyaalahaasoo dhan baynu ku daalnay. Laakiinse aad iyo aad waxa u muhiima oo ilma adeerayaal, maamaa Soomaaliya waxaa tidhaahdaa waxa umusha u dan ah ayaa ilmahana u dan ah. War ilma adeerayaal, gobolka Laascaanood gebi ahaan nabad baa u dan ah, nabad baa yacni naas la nuuga leh. Nabadaas ma lagu wada noolaanaya mise ilma adeerayaalo xaaladdu iyo xabaddu saasay u soconaysaa? Idinku go'aan soo kala gaara, dhalinyaroy. Ilma adeerayaal, odayaasha kasoo gudba. Wixii 75% gobolka Laascaanood waa dhalinyar. Dhalinyartu inay noolaato bay u baahan tahay, inay dhaqmaan bay u baahan yihiin, inay runtii wax bartaan bay u baahan yihiin, inay noloshan heer sare ka gaadhaan bay u baahan yihiin. Laakiin oday 70 jir ah oo wuxuu galay iyo wuxuu guda aan la garanayn, noloshiisii badanka soo qaatay, ilma adeerayaal, maxaa aniga iga 15? Wax allaale wax iga 15 anu garan maayo. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecel mawduucaagina ku dheeraado. Halkaan mar haddaa soo gaadhay, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina aragtidina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtaan. Waxaa idin leeyahay ilma adeerayaal qaali, like waa noo muhiim. Aad baa mahadsantihiin.